Waxaan soo booqanay hooyo Saamiyo Xasan Dhurow oo ka mid a hooyooyinka carruurta agoonta haysto dan yartaa. Carruurtaydu ma laha adeer iyo eydo iyo abti caawiya, carruurtaydane waxbarashada Qur'aanka annaka ayaa ka bixino. Waxay ka timiday shirkadda Fly 24 oo aan kala hadalnay mas-uulka ugu sareeya, uu naga aqbalay. Qoyskii koowaad baan joognaa. Waxaan Allah u weydiinaynaa diyaaradda in Ilaahay barakeeyo, suuqa Ilaahay u barakeeyo, acmaasha Ilaahay ka aqbalo, xoolaha Ilaahay u barakeeyo, xoogga iyo caqliga Ilaahay u barakeeyo, xaasaska iyo carruurta Ilaahay u barakeeyo, magaca iyo dadka iyo deeqa iyo carruurta Alla u siyaadsho, bushi iyo baahi Ilaahay garab mariyo, dulmiga iyo aafaadka jira Ilaahay garab mariyo. Bejka Facebooka Sheekh Shantaay in badan ka soo muuqatay shirkadaas mas-uulka ugu sareeya iyo shirkaddan, waxaan Allah u weydiinaynaa barako iyo xoolo badan iyo caafimaad iyo cimri dheeriya.
Walaalkan deeqda raashinka ii soo dhiibay, xoolaha iyo cimriga Allaha u barakeeyo, Allana ha u dheereeyo, aafaadka iyo dulmiga jirna Allaha garab mariyo insha Allah.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waa Sheekh Shantaay, barnaamijkii agoonta iyo danyarta lagu caawinayay, gaar ahaan qoysaska aan dabka shidan. Waxaan maanta soo booqanay oo aan ku sugannahay degmada Dharkeynley, gaar ahaan xaafadda loo yaqaan Ceyl Sablaale. Waxaan soo booqanay hooyo Saamiyo Xasan Dhurow oo ka mid a hooyooyinka carruurta agoonta haysto dan yartaa. Carruurtaydu ma laha adeer iyo eydo iyo abti caawiya, carruurtaydane waxbarashada Qur'aanka annaka ayaa ka bixino. Raashinkane Sheekh Shantaay baa u dhigo dadka muxsiniinta oo dadka mu'miniinta oo dan yartaa dib wax ugu celiyo. Xafiisyadooda ayaan qaracnaa, deeq raashin ah oo dhammaystiran ayaan soo gaarsiinay. Waxay ka timiday shirkadda Fly 24 oo aan kala hadalnay mas-uulka ugu sareeya, uu naga aqbalay. Qoyskii koowaad baan joognaa. Waxaan Allah u weydiinaynaa diyaaradda in Ilaahay barakeeyo, suuqa Ilaahay u barakeeyo, acmaasha Ilaahay ka aqbalo, xoolaha Ilaahay u barakeeyo, xoogga iyo caqliga Ilaahay u barakeeyo, xaasaska iyo carruurta Ilaahay u barakeeyo, magaca iyo dadka iyo deeqa iyo carruurta Alla u siyaadsho, bushi iyo baahi Ilaahay garab mariyo, dulmiga iyo aafaadka jira Ilaahay garab mariyo. Bacda albacthine Allahu rabbulcaalamiin uu jaxiimo ka durjiyo, jannaatu naciimna uu geeyo. Adduunyada intuu joogane wuxuu cuno iyo wuxuu dhiibto iyo wuxuu beytka Ilaahay ku aada Ilaahay uu siiyo, bushiga iyo baahi iyo dulmi iyo gardarana Ilaahay garab mariyo. Anigoo addoon Ilaahay oo maskiina oo jecel in masaakiinta wax lagu celiyo, dabku ay shitaan noolaadaanna waan u ducaynayaa. Waa qoyskii koowaad. Waxaan joognaa degmada Dharkeynley, gaar ahaan xaafadda Ceel Sablaale. Waa hooyo Saamiyo Xasan Dhurow oo carruur agoona haysato. Bejka Facebooka Sheekh Shantaay in badan ka soo muuqatay shirkadaas mas-uulka ugu sareeya iyo shirkaddan, waxaan Allah u weydiinaynaa barako iyo xoolo badan iyo caafimaad iyo cimri dheeriya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay hooyo Saamiye Xasan Dhurow oo dadka danyarta oo Sheekh Shantaay caawinaya ka mid ah. Maanta Sheekh Shantaay aan deeq raashin inala soo gaaray. Waxaa noo soo dhiibay diyaaradda Flight 24. Shirkadda Allaha barakeeyo, meeshay ka soo bixiyeen wax kheyr badan Allaha ugu bedelo insha Allah. Walaalkan deeqda raashinka ii soo dhiibay, xoolaha iyo cimriga Allaha u barakeeyo, Allana ha u dheereeyo, aafaadka iyo dulmiga jirna Allaha garab mariyo insha Allah. Waxaan ku jiraa hooyooyinka ilmaha agoonta haysta oo shiiqa caabiyo oo mar walba uu daba joogo insha Allah.